Beledka waa la wada baashaali jiray, dhib ma jirin, waa la buuxaa haddii Ilaah yiraahdo. Ragga macnaha ay Cumar Muuse joogo, waxaa joogo Cabdicasiis, Cabdirasaaqaa joogo, Cali Hadleyaa joogo, Cali macnaha Hadle Cumareeto oo aan idin siiyey macnaha detailkiisa hore, asna macnaha sheegi doono waxyaalihii ku habboonaa wixii hore la bursaleeto waay qofkay aan u banaan rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay oo intaynan isu keenay. Kadibna waxaan u mahad celinayaa ururkii qabanqaabiyey xafladdan wanaagsan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyaradan soo agaasintay cayaarahan, waxaan filayaa waxaan ku jirnay ama aan ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey ee soo dhisay cayaarahan. Runtii waxay geliyeen juhdi badan, waxay geliyeen qabanqaabo badan ayay geliyeen. Runtii waxayna isu keeneen intaan oo dhan oo Soomaali ah. Waxaana runtii aan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in badan aan is aqoonne way isbarteen, in badan oo horey isu taqaanayna oo muddo isweysayna way isu keeneen, runtii way is arkeen. Marka runtii anoon hadalka sii badinaynin, waxaan leeyahay kooxda Southall waxay idin leedahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana idin rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan sanadkiisa xiga inuu sidaa iyo si kasii wanaagsan ay noqon doonto. Asalaamu calaykum.
Insha Allah hadeertaana waxaan macnaha siinayaa kooxda Wembley, kooxda Sweden iyo kooxo kale. Kooxa Sweden ayadana macnaha hilmaamo hadal kuma jiro, waxay ahayd kooxdii aas-aaska ahayd in lagu aas-aasay. So Southall waa kooxda firfircoon oo markii dambe nala istaajisay hawsha. Wembley waxaa hadda u hadli doono, haddii Ilaahay yiraahdo, sanadkan dad aad iyo aad u culus ayay keeneen oo dhinacyo kasta leh, isboortigana in muddo ah kusoo jiray. Waxaan siinayaa walaalkeen aan jeclahay, Maxamed Buwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Raalli ahada, wax yar, wax yar raalli ahada.
Waxaan mahad gaar usoo jeedinayaa dadkii shaqadan saddexda maalmood qabtay iyo shacibkoodii taageeray, special ururka shaqadan qabtay. Ma kala qaadayo, dhammaantoodii waa u mahad celinaya. Ciyaaro badan waa ka qayb geli jirnay ama waa ciyaari jirnay, dhalinyaro unbaa la waday. Weligay ma arkin odayaal dad oo ka sheekeynayo. Ilmaha waxaa leeyahay waqtiyadoodii aan ka leexino waxyaalaha xuxunka, laakiin odayaasha laftirkooda waa u baahan yihin. Stressooyin badanaa jiro. Anaga markaan da-daan gaarno, waxyaalo badan laftirkeena laga celiya u baahnaa jira. Marka waa ku mahadsantihiin, waxaa noo qabateen. Dhaliil waa iska imaanaya. Ninka wax qabta ayaa la dhaliila, nin meeshaas ka fadhiya lama dhaliilo. Laakiin maalinta wax qabatid, wax ku dhaliilaya maba weynaysid, dhaliilna wax u saxa. Marka marba ha ka yaraysanina hawshaan, wax badan buu noo faa'iideeyay. Aniga hadda odayaal badan Southall iyo annaga isku meel baan ka imaanay, laakiin dad badan oo cusub ayaa meeshaan ku baranay. Waa barashadooda aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan umahadsantay idinkaa ka shaqeeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta, kuwii hore waddanka ahaan jiray iyo kuwa dambe hadda eh oo meesha wada fadhiyaan, waa idinku mahad celinaynaa shaqada iyo garabka aadna siiseen. Ciyaartooydii hore, maasha Allah, Cabdifiti iyo Cagane, macalinka iska dhaaf, waa macalinkayga. Ninkaana ujeedin waa kabtankeygii naadiga Munishibio, kabtanigu ahaa. Weligay inaa ciyaartooy ahaan uma sheegin, laakiin ciyaartooy ahaan jiray, laakiin weligay dad uma sheegin. Caawa igu horeysa, waxaana iga keenay kabtankeyga.
Waa lagu ogaansan.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama rag badan oo wejigooda u baahnaa inaan arko. Ganay waa u mahad celinayaa isagana maadaama meel kasto oo isboortiga uu ka muuqdo, maasha Allah, meel kastoo isboortiga gacan uu ka geystaa. Marka hadalka idinkuma dheereenaya, Aweysaa idinku dheereeyey. Marka waa mahadsantihiin shaqada aad noo qabateen. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku dadaalayaa Axmed Sheerku idinka maqan next year idinka helo.
Insha Allah, haddana waxaa noo dhiman oo aan siin doonaa waddanka Finland oo uu dhammaan guud ahaan noogu wada hadli doono Cabdullaahi Xuseen Shukri oo ahaa ciyaartooy maanta ka qayb gala ciyaarta, koobkana qaaday. Waana ugu hambalyeynayaa Cabdallah.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya bahda isboortiga waddanka Finland ee martida loo yahay, waxaan marka hore u mahad celinayaa kooxihii martida noo ahaa ee cayaarahan kasoo qayb galay, khubarada isboortiga iyo cayaartooydii hore, guddiga farsamada ahaa, mas-uuliyiinta wasaaraddii isboortiga ee halkan nala jooga, mas-uuliyiinta ururada dhalinyarada iyo isboortiga ee uu ka mid yahay ururka SSUP, haddaan saxsanahay, right, iyo marti sharafta kale iyo bahda isboortiga iyo shacabka reer Finland ee goobtan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan ku hadlayaa magaca bahda isboortiga ee waddanka Finland, khaasatan labada kooxood ee tartanka iyo cayaaraha ka qayb galay. Koox ahaan kooxdii maaragtay kaalinta koowaad ku guuleysatay oo Finland yacni aan ku magacaawno Dream Team ayaan kamid ahay. Waan ka xumahay kooxdii kale ee jabhadda way naga hartay, laakiin annagaa qabanay, annaguna dhaafin. Runtii dad badan, markaan wax yar warbixin yar ka dhiibo, dad badan waxay u yaqaanaan tartankan tartankii odayaasha. Laakiin xoogaa annaga waxaanu aragnaa xadgudub, waxaan idhahnaa tartankii cayaartoyda cuslaatay, waayo odayaal ma ahan, waa dad dhalinyaraa oo kubaddii cayaari jiray, xirfadooda iyo hiwaayadooda ahayd. Marka waxaan idhahnaa tartanka cayaartoyda cuslaatay. Sanadkan waxaan ku magacaabnay tartanka cayaartoyda cuslaatay ee qaaradda Yurub 2011-ka. Runtii wax fudud ma ahan intaasoo qof oo yacni maaragtay marti ah maareyntooda iyo isku dubaridkooda iyo dejintooda iyo maaragtay u adeegidooda wax fudud ma ahan. Inay nabad ku dhammaadaan waxaa hirgeliyey oo suuro geliyey, marka laga reebo bahda isboortiga iyo ururka Socas, mudane Axmed Cabdullaahi Maxamuud Imad. Qofka bini aadamka waxaa fiican waxa uu qabtay in loogu mahadceliyo. La-aantiis Axmed Cabdullaahi Maxamuud Imad ma suura galsheen koobkan inuu hirgalo. Inteena kale waxaan ahayn caawiyayaal mas-uuliyiinta ururka Socs ee martigeliya cayaarahan iyo bahda isboortiga. Tartankan wuxuu bilowday muddo 5 sana ka hor haddaan saxsanahay. Wuxuu ku bilowday, sida uu Buwa sheegay, bal in laysu keeno bahda isboortiga oo barnaamijka dhalinyarada ka waaweyn yacni la sameeyo. Qaabka fudud buu ku bilowday, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu waday magaca qaaradda Yurub. Bahda isboortiga Ee cuslaatay ee qaaradda Yurub ayaan maraynaa dalladaas. Sanadka waxaa noogu soo biiray kooxda Denmark. Waa mahadsan yihiin, soo dhawaadaan leenahay. Mararka xiga waxaan rajaynaynaa Holland iyo Germany iyo Norway inay nagu soo biiraan, fileer kale Talyaaniga. Taasna waxaa mahaddeeda iskale bahda isboortiga Finland oo jecel inay kulmiyaan dadka ehelka u ah isboortiga waddankan. Ujeedaan, mayna soo gelin cayaartooydii professionaliska ahayd oo aada u tira badan sida wadamada qaarkood ay fursad u heleen, England iyo Canada iyo America iyo Sweden. Iyo cayaartooyda professionaliska ahayd ee Serie A ahayd ee waddankan soo gashay shan kama badna, shan lix kama badna. Laakiin waxaa jira dad u istaagay isboortiga oo uu madax u yahay ninka mahadee ka gaartee. Dadka kooxaha Soomaaliya ee Serie A-da ama heerka koowaad ama professionaliska ee waddankan soo gaaray ee degay waxaa ka mid ahaa Cabdi Caagane, Cumar Jenyo, Cabdifitig, Wuxool, Fanax oo wada taqaanaan Wuxool, laakiin state fog buu degan yahay, Helsinki state ma degana. Bile Axmed Diiriye, Jenyo iyo macalinka weynaa, ninka aan ku faano markii maaragtay wadamada ay wax keensadaan, Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Enow. Haddaan nahay bahda isboortiga waddanka Finland, haddaan dhoofno oo meel kale aan tagno iyo haddii bahda isboortiga aan fadhi la wadaagno, miiska waxaan keennaa oon ku faanaa Cabdullaahi Maxamuud Salxaan Enow oo ahaa mid ka mida annaga waxaan dhihi lahayn weeraryahankii ugu fiicnaa 10kii sana u dambeeyey Soomaaliya dagaalada sokoy ka hor. Waxaa sharaf weyn noo ah, 1990kii kadib waxaa lumay xushmadii bulshada Soomaaliyeed ka dhexaysay. Qof kasta in waxa uu yacni aqoonta u leeyahay ama fiilka u leeyahay in lagu xushmeeya ayaa luntay. Laakiin annaga bahda isboortiga Finland waxaan xushmad weyn, waxaan jeclaan lahaa halka inaan ka xuso, inaan xushmad weyn halkan ka xusiyo 11 cayaartooy oo Serie A ah oo tartanka ka qayb gashay. Annagu haddaan nahay bahda isboortiga Finland, sharaf bay noo tahay, sharaf aad bay u weyn bay noo tahay. Waxaan xushmad iyo mahadi celinaynaa dadkii professionaliska ahaa ee kasoo qayb gala tartankan. Waa la xusay kooxda Wembley, Cabdixakiin Batroolka, Abati Xuseen Abati Madbacadda Qaranka, sorry, Waget, Cali Hadley Horseed, Cumar Muuse Muqdisho. Afartaas cayaartooy waa cayaartooydii professional. Xushmad baan u haynaa inay tartankan nagala soo qayb galaan. Southall Mustafarey Badda keligiis ayaa nooga yimid, waa mahadsan. Sweden, Jamaica Madbacadda Qaranka, Awes Ider Horseed, waa Beri Horseed iyo Orso Waxool, waa mahadsan yihiin. Waxool xagga yani guddiga ciyaartooydii professional.
سيد علي عمر.
Sidi Cali Cumar waa mahadsan.
سيد علي عمر.
Xagga guddiga waxaa nooga soo qayb galay Bile Madbacadda Qaranka iyo ciyaartooygii weynaa ee Nuurgaab Muqdisho. Ii ogolaada inaan si khaasa ugu mahad celiyo ciyaartooydii kooxda Madbacadda Qaranka oon taageero u ahaa, Bile iyo Jamaica. Shaksiyan ayaan taageero u ah kooxda Madbacadda Qaranka ama MBC Club. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa inaad nabad ugu laabataan wadamadii iyo hoygii aad ka timaadeen. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo mahadcelin ayaad leedihiin. Waa ka baxay. Salaam calaykum.